الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودراسينتي kitaabkeennii 100 xadiiثin liislaaxi almujtamac, waa fadhigeennii labaad ama xalaqadeennii labaad. Caawa haddii codkaygu uu si noqdo, ka raali noqdo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 11aad ayaan ka bilaabaynaa, alxadiidu 11, sida shaashadaba idinku taalla. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yushiiru aw laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax, fainahu laa yadri lacala ashaytaanu yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufratin min annaar, aw lacala ashaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufratin min annaar. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani wuxuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laa yushir, yuusan ku fiiqin, yuusan sidaas ugu taagin. Alishaaratu waa nooca qofkiiyu sidaas yuusan ugu fiiqin oo yuusan ugu taagin, axadukum, qof idinka idinka mida, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, yuusan hub, mindi, toori, waxaa doonta dheh, yuusan ku fiiqin. Maxaa yeelay, fa innahu, kan fiiqaya, laa yadrii, ma garanayo, lacalla shaytaan, inuu yahay inuu shaytaanku yanzicu mid ku riixaya, ama yanzicu mid soo riixaya, fii yadihi, gacantiisa, ama yanzicu mid ka siibaya, nasaca yanzicu, mid gacantiisa ka siibaya, oo fa yaqacu fii xufratin min annaar, fa yaqacu uu ku dhaco, fii xufratin, god oo min annaari ah, god naareedna arrintaa ay ku tuurto. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, qofka muslimka ah looma oggolo inuu qofka kale muslimka ah mindi ku fiiqo, ama uu toorey ku fiiqo, ama xabbad uu ku fiiqo. Wax alla wixii wax dila inaad qofka muslimka adigoo ciyaaraya iyo adigoo kas kaa tahay midna lama oggola. Waxaa suurtagala intaad qof muslima wax ku fiiqdo inay naftu kuu qurxiso, kadibna iskaga day intaad dhahdo uu saa ku dhinto. Wayna badantoo waad aragteen, ma aragteen qof damca inuu qof ka nixiyo, qofkii naxay intuu ordo oo baabuur kala gooyo? Filimada laga sameeya waad aragteen, xaqiiqo wey. Mararka qaarkood lama oggola inaad qof muslima ka nixisana, lama oggola inaad mindi ama qori ku fiiqdana, lama oggola. Waxaa suurtagala shaydaanku inuu kuu qurxiyo. Waxaa kaloo suurtagala shaydaanku inuu gadaal ka riixo oy xabaddu kaa baxsato. Meeqa ayaa xabad ku baxsatay? Aad bay u badan yihiin.
Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam saxaabi buu arkay masaajidka ku dhex maraya oo mindi wata. Sidaa u qaba buu yidhi, afka ama foorari ama afkeeda, qaybta afkeedaa saa u qabo, saa ha dhihin ee sidan dheh, adig gacantaada meesha salkeeda ah saa u wad haddaad doonto, laakiin afkeeda sidaa ha dhihin. Waa u diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa diiddo la diidan yahay qofka muslimka ihi inuu qof kale oo muslima uu xaqdarro ku dilo. Laa yushiiru aw laa yushir waa nafyun oo bimacna nahyi ah, wa huwa ablaq. Laa yushir, ma ishaaro oo kuma fiiqo, yacni laa yushir yuusan ku ishaarin wey, calaa akhiihi walaalkiisa muslimkaa bisilaax, hub iyo wax wax dila. Fa innahu laa yadri, ma garanayo, lacalla shaytaana, waxay xaqiiqada iyo dhabtu noqon kartaa oy suurtagala shaytaanku yanzicu inuu ka siibo fii yadihi, waxaa suurtagala inuu shaytaanku gacantiisa ka siibo. Oo markaa qof muslima markaa disho, adigana maxaa kuu dambayn? Dee naarba kuu dambaynaysa. Fa yaqacu fii xufrati min annaar, oo marka uu ku dhaco god naareed uu ku dhaco oo dembi uusan qaadi karin marka uu ku dhaco ayaa suurtagala, sida uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka 22, 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, alxadiidu athaani cashara, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ijtanibu asabca almuubiqaat. Waa xadiid aad macruuf u ah. Qaaluu yaa rasuula Allah, ijtanibu asabca almuubiqaat: ashirku billah, alsixru, wa qatlu nafs alatii xarama allahu ila bilxaq, wa aklu alriba, wa aklu maali alyatiim, waltawalli yowma azaxfi, wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Toddoba arrimoodoo cajaa'ib badan ayuu xadiidkaa nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi waali wasalam. Marka hore wuxuu yidhi, nooga digay sal ly slam oo yidhi: ka fogaada, ijtanibuu, ka fogaada asabca almuubiqaat, toddobada arrimood ee qofka ku dhaca, toddobada wax halaagta Allah, almuubiqaat almuhlikaat wey. Toddoba wax ama toddoba arrimood oo saaxiibka la imaada ama qofka la imaada uu ku halaagsamayo, toddobadaa ka dheeraada. Way badan yihiin waxyaalaha lagu halaagsamee, toddobadaas baa hal xadiis lagu sheegay. Riwaayinka qaarkood nabiga way weydiiyeen sala allahu alay wasalam, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wamaa hunna, maxay yihiin? Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay slam: ashirku billaah. Ka koobaad waa Ilaahay oo wax kale lala wadaajiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dunuub la galo shirkiga ugu weyn. Ayu dembi acdamu cinda Allah? An tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Ilaahay cid kale la caabudo, malag alle agtiisa laga soo dhoweeye ahaaya, mursal alle xaggiisa laga soo diray ahaaya, iska daa wax kale, laa malakan muqaraban walaa nabiyan mursal ayaan Ilaahay lala caabudi karin tabaaraka wa tacaala. Ciddidaa waxa la eg haddaad Ilaahay la caabuddo oo shirki aad ku dhimato, Ilahay jannada waa kaa xarima. Waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kayrkii wax kale la caabuda, ciddidaaba ha la ekaade eh, jannada Ilaahay waa ka xarimay tabaaraka jalla wacala. Idan xuquuqda uu alla leeyahay asaga keligii baa iskale, ashirku billah. 23kii sanana ee nabigu uu Maka joogana tawxiid buu dadka ugu yeedhay. Muhiimadda uu leh, nabi la soo dirayna ma jiro ilaa tawxiid baa lala soo diray. Ashirku billaah, dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa, Wixii shirki ka soo hadha cidduu doono. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki wixii ka soo hadhay qofka ku dhinta asagoon ka toobadkeenin, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. In shaaa gafara lahu biraxmatih, hadduu doono Alle raxmadiisa waasica ah, wa raxmatu wasicat kula shayin ba ugu dhaafa. Wa in shaaa cadabahu bicadlih, hadduu doonana cadligiisa iyo cadaaladiisa, muqtadaa cadlihi ayuu ku ciqaaba. Waayo waa facaalu limaa yuriid, wax alla wuxuu doono Alla sameeya. Qodobka labaad waa asixru, waa dembi aada u weyn. Qofka kaahinka ee saaxirka ah, falfallowga ah, ghaybka ka warramaya, yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, sixir ku kala saaraya, wax alla wixii noocaa ku imaadoo dhanna waa dunuubta waaweyn. Maxaa yeelay liannahu yaddacii, wuxuu sheeganayaa inuu qeybka og yahay, wax qarsoon buu sheegayaa, dad isjecel buu kala caydhinayaa, dadaan isjeclayn buu isjeclaysiinayaa, xoolo dhumay yuu leeyahay halkaasay jiraan, arqaan buu isu geynayaa, berberise wax la yidhahdo u aqrinayaa, madiiddo wax la yidhahdo u aqrinayaa. Yacni waxaasoo dhan kutubta la yidhahdo macshara falagga ee dadku khuraafadu aqristaan, ayada dhan ba waa arqaam. Ninka saaxirkaa marka hore u horraysa wuxuu ku dhihi: "Hooyadaa magaceeda ii sheeg, hooyadaa magaceeda ii sheeg, da'daada ii sheeg." Arqaamtaasuu isu geynaya, waxbuu sixiraya. Marka sixirku waa dunuubta waaweyn oo Ilaahay nooga digay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa. Waa qodobka labaad oo lagu halaagso asixru. Qodobka saddexaad waa qatlu nafs alatii xarama Allahu ila bilxaq, waa in naf la dilo uu Alla xarimay in la dilo, naf Alla xarimay in la dilo ilaa xaq in lagu dilayo maahane. Oo iyadoo dee muslimada ayay muxsin, iyadoo guur soo martay zinaysan kartaa, marka way mudan kartaa in la dilo. Laakiin naf Alle uu xarimay in la dilo, in la dilo waa dunuubta waaweyn. Cibaaduraxmaan markuu Rabbi ammaanayo tabaaraka jala wacala, wa cibaadu raxmaani aakhirka suurat Alfurqaan, waladiina laa yadcuuna maca Allah, qodobka labaad waxaa laga dhigay waxaa weeyaan wa aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluun annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa la isku xejisiiyey. Idan qof muslimood xaqdarro ku disho, waxaa lala xidhiidhiyay shirkiga iyo gaalnimada. Shirkiga iyo gaalnimada lala xidhiidhiyay qur'aanka. Fiiri, khatar wey. Hadda waa gaal malihi, hadduu xalaashada waa ku gaaloobayaa, waa macsi, laakiin waa dunuubta waaweyn wey. Laakiin labada hore o dhan waa ku gaaloobaya. Ashirku billahi wasixru wa qatlu nafs. Maanta say u fududahay waa arteen dhiigga muslimka in la daadiyo. Wa aklu riba waa qodobka saddexaad ee ribo la cuno, waana dunuubta waaweyne Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka suuradihii u dambe aayadihii soo degay waxay ahaayeen aayaat riba. Aayaat riba suuratu lbaqara, qur'aanka aayadihii u dambeeyey soo degay bay ahaayeen. Nabiguna khudbadu ugu dheereed uu aqriyey oo wadaac ahayd, alaa ina riba aljaahiliya mawduucun taxta qadamaya, waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ribada waxaan geliyey labadayda lugood hoostooda. Wa awalu riban, ribadii ugu horreysay oon wadaaqada ka saarayana waa riba Cabaas bn Cabdilmutalib, waa kii nabigu lahaa sala Allahu aleyh wali wasalam: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa, Ali Cimraan iyadana. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala waa mid kale, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi. Shilin riba inaad cunto iyo 70 jeer inaad hooyadaa ka zinaysato, waxaa dembi badan inaad shilin ribaa cunto. Khatar wey. Ilahna xifdiga tabaaraka wa tacala. Wa aklu riba, ribada labadeeda noocood, labada nooc, riba ziyaada wa riba annasi'a.
Wa aklu maali lyatiim, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a agoonka xoolihiisa oo la cuno, xaqdarro lagu cuno. Agoonta xoolaheeda qofka xaqdarro ku cuna ayadana waa dembiyada waaweyn. Agoon waxaa la yidhahdaa ilmaha aabbihii dhintay ee 15 sano ka yar ama qaangaar ka yar baa agoon la dhaha. Agoonka noocaasi qofka xoolihiisa xaqdarro ku cuna, dunuubta waaweyn. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr. Yacni in xoolaha waxay ku weydiinayaan agoonta xoolahooda, in agoonta xoolaheeda loo hagaajiyo oo xoolahaaga intaad ku darto, wa in tukhaalituuhum, xoolahaaga aad ku darto ood u hagaajiso way fiicanta. Laakiin aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, Nisa, suuratu Nisa, tii hore suuratu Lbaqara, kuwa agoonta xoolahooda dulmi ku cunaya, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxa ay calooshooda gelinayaan waa naar, waxay caloosha gelinayaan waa naar. Wa sayaslawna saciira, naarta saciiro la yidhahdayna geli doonaan buu Rabbi alciza leeyahay tabaaraka wa tacala. Marka agoonta xoolaheeda xaqdarra inaad ku cunto lama ogolo. Waad islaaxin kartaa, waad u wanaajin kartaa, waad ka shaqayn kartaa, adigana intaad ka shaqaynayso si macruuf wax waad oga cuni kartaa, laakiin xadgudub mayo. Sidoo kale waxaa ka mid a watawalli yowma azaxfi, maalinta intay xabaddu dhammaato, gaaladii muslimiinta ay jihaadka isula tagaan, inaad maalintaa dhabarka jeedisood carartana waa dembiyada waaweyn. Maxaa yeele muslimiintii baad jabinaysaa, lama ogolo. Wa qadfu lmuxsana, yani maalinta inaad cararta lama ogolo, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Waase dhici kartaa ciidanka oo gadaal u baxay inaad gadaal u baxayso, ciidanka oo dhinac u batay inaad rabto inaad ka yar daba tagto, ilaa xeel dagaaleed baa la dagaal dib u garasho, xeel dagaaleed haddaad ku jirto ama ciidanka oo dhinac u batay aad u tegayso, lama diidano. Ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu leeyahay. Amaa maxaa la yidhaahdaa, inaad cararto waa dunuubta waaweyn wey. Wa qadfu almuxsanaat almu'minaati alghaafilaat, qadfu lmuxsanaat, in lagu gano ama lagu tuuro ama la dhaleeceeyo oo la ceebeeyo gabdhaha dhowrsoon, gabdhaha jirhkooda ilaaliyey, almuxsanaat, gabdhaha jirhkooda zinada iyo xumaanta ka ilaaliyey, in zina lagu tuhmo ama qofka muslimkaaba ama la qadfo. Almu'minaat, gabdhaha muxsanaadka ee naftooda ilaaliyey, almu'minaat ee Ilaahay rumeeyey, alghaafilaat ee zinaba hilmaansan, aduun baaba sheegaya kuwa in la dhaho waa way zinaysteenna waa dunuubta waaweyn. Aayaadka Caaisha radi Allahu tacala canha kusoo degay, waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Hooyadan Caaisha soo zino kuma sheegin, aayaad kusoo degay ku jirta. Gabadh muslimada inaad zino ku sheegto ama nin muslima oo zino ghaafil ka ah inaad ku sheegtana waa dunuubta waaweyn Ilahay agtiis tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 13aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: sabcatun yudiluhum Allah fii dilihi yowma laa dila ila diluh, imaamun caadilun, wa shaabun nasha'a fi cibaadati illah, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, wa rajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, wa rajulun dacathu imra'atun datu mansibin wa jamaal ila nafsiha faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih, toddoba qolo carshuraxmaan hooskiisay hadhsan doonaan, yowma laa dilla ilaa dilluhu, waa maalinta qiyaama, waa maalinta carshuraxmaan harhkiisa ma ahane hadh kale uusan jirin. Riwaayooyin kale baa tilmaamaya carshuraxmaan. Ka koobaad waa imaamun caadilun, waa imaamka muslimiinta ee muslimiinta ku dhaqay cadli iyo cadaalad.
Cadlun fi alaqwaali wa cadlun fi alafcaali. Yacnii imaamka caadilka ah ajirkaa weyn buu leeyahay, daalimkuna dunuub waaweyn buu Alla agtiis ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ka koowaad marka waa imaamun caadil. Qof kastoo muslim ah cadli iyo cadaalad baa laga doonayaa, laakiin imaamku waa ka sii xag jiraayo, dee muslimiintao dhan buu xukuma. Ka labaad, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Nin dhallinyaro ah, gabadh iyo wiil midkuu doono ha noqde eh, oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Maalintuu indhaha kala qaadayba caabid buu ahaa oo cibaadada Ilaahay buu ku weynaado, ku barbaaray tabaaraka wa tacaala. Ka saddexaad, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof qalbigiisa la jeclaysiiyey masaajidada, masaajidadii qalbigiisaba masaajidada ayaa lagu xidhay, maba joogi kara ilaa inuu masaajid ku tukada ma ahane. Midka afraad, wa rajulaani taxaabbaa fi illaah. Waa laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay. Ijtamaca calayhi ay calaa xubbi illaah. Hadday kulmayaan Ilaahay dartii bay ku kulmaan. Wa tafaraqa calayh, haddii ay kala tagayaanna Ilaahay jacaylkiisay ku kala tagaan. Hadday isla joogaanna jacaylka Ilaahay bay iskula joogaan. Haddii ay kala tagaanna waxay ku kala tagaan xubbiga Allah tabaaraka wa tacaala. Jirkoodaa kala maqan, laakiin qalbigoodaa isla jooga. Hadday isla joogaanna jir iyo qalbiba way iska jecel yihiin. Ka kale, warajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa jamaal ilaa nafsiha. Waa nimay u yeedhatay qof dumar ah. Dumarkaa inta badan xishood baa lagu ogaa. Ayadii baa hadda intay xishood ka tagtay ninka u yeedhatay. Dacatu imra'atun baa u yeedhatay ninkii, daatu mansibin wa jamaal, gabadhaasoo isku darsatay laba tilmaamood. Ka koobaad, madaxnimo, qoys bay ka dhalatay madax lagu yaqaan, ahlu sharaf ah, magacle bay ka dhalatay. Waxay ku darsatay wa jamaalin, qurux. Markaase ilaa nafsihaa ninkiibay ugu yeedhay, xumaan iyo zinay ka rabtaa, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam ay ugu yeedhatay gabadhi imra'atu Casiiz Zulaykha, ay ku tidhi wa qaalat hayta lak, sooma? Fa qaala yidhi kadibna inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Sida Nebi Yuusuf yidhi qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ka baqayaa, raba alcaalamiin, koonkan oo dhan allihii lahaa ayaan ka baqayaa. Qofkaasna shaygaa macsida ah Ilaahay daraaddii oga tegay, sidii ninkii Jurayj ee reer Banu Israa'iil, sidii ninkii axaadiidu ay nooga sheekaysay, saddexdii nin ee ayagoo socda goor habeena intay meel sexdeen dhaguxu ee gebigu ku dumay, kadibna acmaashooda Ilaahay ugu dhowaaday oo ugu tawasulay. Waxaa ka mid ahaa nin yidhi gabadha ilma adeernahay ayaa ii timid iyadoo xoolo la'aan sheeganaysa, kadib ayaa naftaada ii dhiib idhi, way diiday oo haddana way igu soo noqotay. Markii dambe way oggolaatay. Anigoo raba inaan xumaantii ku sameeyo waxba ii hadhin ayay kor ii fiirisoy tidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka baqo, bikaaradan ha ku furfurin ilaa xalaal ma ahani. Waan ka istaagay. Ilaahay dartii ba oga tegay tabaaraka wa tacaala. Marka warajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa jamaal oo fa qaala inii akhaafu Allah. Gabadhana waa la mid. Ka kale, warajulun tasadaqa bisadaqa. Waa nin la baxay sadaqo, fa akhfaahaa qariyey, xataa laa taclama intayna ka ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisu bixinayso. Ma macquul ba wax ay bidixdu midigtu bixinayso? Ya inay bidixdu ogaan macquul miya? Macquul ba. Waxa wax laga bixiya waa niyada. Qofka waxa uu ka bixinayo, meeshu wax ka bixinayo waa niyada. Marka waxaa niyada ka bixiyey gacantan ay bixinaystana way ogta. Balaaqada xadiid ku jirtaa waxay tahay, haddii uu qof bidixdan ka socon lahaa, dhinaca bidixda qof kale ka socon lahaa, oo qof kalena midigta uu ka socon lahaa, Oo intuu jeebka gacanta geliyo uu midigta siiyo, ka midigta ka socda uu siiyo, ninka bidixda ka socda muuse ogaadeen. Yacni sida uu ugu dadaalayo qofka inuu sadaqadiisa qarsado. Day dhici lahayd inuu qof kale bidixda ka socon lahaa, ka midigta ka jirana uu siin lahaa sadaqada, siduu ugu dadaalayo, yacni qarinta siduu ugu dadaalayo unbaa laguu sheegaya. Qodobka ugu dambeeya, wa rajulun dakara Allah khaaliya, qof xusay Allah tabaaraka jala wacalaa, Ilaahay buu xusay keligii, fa faadad caynaah, markaasaa labadiisa indhood ayaa ilintu ka qubatay keligii, ama waaba keligiiba, ama mee dad buu la fadhiyaa ee qalbigiisuu Ilaahay keli oga dhigay tabaaraka jala wacalaa. Xadiidkani xadiid cadiim oo aad u weyn oo qiimo badan oo cajaa'iba wey. Aan ku dadaalno inaan tilmaamaha bini aadamka lagama wada heli karo tilmaamaha. Anigana hadda waxa idiin akrinaya intaasoo tilmaamood baana lahayn, qofka kale dhegaysanayana intaasoo tilmaamood buusan lahayn. Cidduu Allah iskugu daro waa wax aad iyo aad fadli ah, laakiin hadday mid ku dhaafto yan mid ku dhaafin wey intaas. Si aad carshuraxmaan hooskiisa u harsanno tabaaraka wa tacaala. Qodobka 14aad, xadiidka 14aad, alxadiidu araabic cashara, xadiidka 14aad, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: khayrukum qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Riwaayo kale saddex. Huma yakunu bacdahum qawmun yashhaduun walaa yustashhaduun, wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, wayandiruuna walaa yafuuna, wayadharu fiihim assimanu. Cimraan bin Xusayn radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga cudurka baabsiirka la yidhahdo ku dhici jiray, saxiiba aada u qiimo badan wey. Can innabiyi sala allahu alay slam qaal: khayrukum qarni. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: dadow saad u dhantihiin, waxaa idinku khayr badan ummadda joogta qarnii, aniga qarnigaygan baa ugu khayr badan quruunta. Qarnigu waa 100 sano taqdiirkiis, 100 sano ayaa qarni la isku dhahaa. 100kii sanoba waa qarni. Marka qarnigani anigu hadda aan noolahay, anigiyo saxaabadayda, qarni ka khayr badan Ilaahay ma abuurin. Taasuu nabigeenu ilahi sal ly slam. Taa macnaheedu waa maxay? Alsaxaabatu hum afdalu lumma, yacni saxaabadu inay yihiin ummadda Nebi Moxamed sal ly salama ummadda ugu khayr badan cala alidlaaq, saxaabatu rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam. Huma intaa kadib aladiina kuwiibaa khayrka leh yaluunahum ku xigay, waa kuwama? Wa attaabicuun, kuwii saxaabada waxyiga ka qaatay, saxaabatu rasuulillaah kuwii waxyiga ka qaatay ayaa haddanana fadliga iyo khayrka iskale. Huma aladiina yaluunahum, haa, taabicu taabiciintii, haa, waa saas weye. Khayrukum qarni waa saxaabadii, huma aladiina yaluunahum waa taabiciintii, huma aladiina yaluunahum waa taabictaa. Saddexdaa markii laisku daro waxaa la yidhaha khayru lquruuni almufadala. Inku dhaafin, saddexdii qarni ee ugu khayrka badnaa wey. Alquruun almufadala waa saddexdaa qarni wey, waa quruunu salaf, salafka quruuntoodii saddexda ahaa. Saddexdaa wixii diin u ahaa cidda diin ka dhigan weyda bidcay ku dhacaysaa. Intaana meel ku qoro. Saddexdaa qarni siday Alle u caabudi jireen Yaa hortana laga rabaa in Alle u caabudno, waayo waa saddex qarni oo Ilaahay ammaanay ee Nabi Maxamed ammaanay sala Allahu aleyh wasalam. Waa saxaabatu Rasuulillaah iyo taabiciintii kuwii ka dambeeyey. Bidco oo dhanna gadaashooday timid. Maxaana laga rabaa marka? Saddexdaa qarni say wax u caabudi jireen inaan u caabudno ayaana laga rabaa. Saddexdaa qarni: khayrukum qarni, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, huma yakunu bacdahum qawmun yashhaduun, huma yakunu bacdahum qawmun yashhaduun. Gadaashood waxaa imaan doona qolo, qawmun baa imaan doona, yashhaduuna, mara kacaya, makhraati, walaa yustashhaduuna, ayadoon la makhraati gashanin. Fiiri, makhraatigu waa shay cajiiba. Qofku inuu makhraati kaco, wuxuu cilmi u leeyahay, wuxuu ogaaday, wuxuu arkay, wuxuu uriyey, wuxuu dhadhamiyey, wuxuu goobjoog ka ahaa, inuu makhraati ka kaco oo yidhahdo: waxaa iyo waxaa markuu dhacaya anaa arkayey, ama anigaa uriyo saasuu urayaa, ama anaa dhadhamiyo saasuu dhadhamayaa, ama waan arkayay, ama cilmi baan ule waka. Laanna makhraatigu waa shay cajiib oo adag. Saddexdaa qarni waxay ka makhraati kici jireen markii la makhraati gashado, kuma ayna degdegi jireen makhraatiga. Gadaasheeday fidnadu timid. Qowm baa yimid yashhaduuna, mara kacayo, walaa yustashhaduun, ayagoo la mara ayagoon makhraati laga dhigan. Oo waa maxay? Waa shahaadatu zuur. Ha, shahaadatu zuur. Waladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu billagwi maruu kiraam. Shahaadatu zuur waa shahaado aan la ogolaynayo makhraati. Oo marka xadiidkaa qaybtiisa maxay tahay? Dad baa imaan doona makhraati kacaya, makhraati been ah, lacag ku qaadanaya, laaluush, kaala iyo makhraati kac, dhulkaa inaan leehay, kaala aniga makhraati kac, tusaale. Wayaquunuun, waxaa imaanaya dad afcaashoodaba ay khayaanata, walaa yu'tamanuuna, aan la aamini karin. Calaamadda labaad maxay noqotay? Calaamadda koowaad maxay ahayd? Yashhaduuna walaa yustashhaduun, makhraatigooda waa makhraati been. Nabiguna markuu arrinka: alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, wa shahaadatu zuur, wa kaana muttaki'an fajalas. Nabiga alay slat slam wuu adkay arrinta alayh salatu salaam. Qolada laba, qodobka labaad, wayaquuluuna walaa yu'tamanuun, way khayaanayaano, walaa yu'tamanuuna, lama aaminayo. Yacni sayaأtii sanawaatun khadaacaat, siduu nabigu sal ly slam, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq wa yukhawanu fiiha alamiin, ya wa yukhawanu fiiha alamiin. Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sanadaa imaan doona dadkuba ay khayaano socda yihiin, waxay ku tacaamuleen. Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenta lagu yaqaanay baa sacbada loo tumaya. Wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runta lagu yaqaanayna waa lagu beeninayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaa, yani wayukhawanu fiiha alamiin, yacni kii amiinka ahaa baa lagu khayaano xugminayaa. Kii khaa'inka ahaa, amiinka ahaa ayaa la dhihi khaa'in baata. Kii khaa'inka ahaana wayusadaqu fiiha alkhaa'in, khaa'inkiiba maxaa la yidhahda ii keen loo rumaynaya. Xadiidku waa dheeraay. Nabigu wuxuu yidhi ila uu yidhi wayatakalamu fiiha aruwaybida. Marka ruwaybidada waxay dhaheen saxaabadu: wama ruwaybidatu yaa rasuula Allah? Qaala alrajulu ataafihu yatakalamu fi amri alcaama. Waa nin daliil oo xaqiir oo taariku salaad ah oo aan diinba shaqo ku lahayn baa dadku u sacabatumayaan. Sanadadaasaa la gaari doonaa buu nabigu yiri sala allah alay slam. Markaasuu nabigu yiri sal slam: wayandiruuna. Waa calaamad saddexaad. Tii hore maxay ahayd? Qawmun yashhaduun walaa yustashhaduun.
Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun wayandiruuna, way nadrayaan, walaa yuufuuna walaa yafuuna, ma oofinayaan. Ilah dad waxaa i siiso 3 beri baan kuu soomi. Hadda meeqaana lasoo weydiiyaa: "Sheekhow, waxaasaan ku nadray, wixiina waan helay, shardigii waan helay, wixiina ma oofinin, maxaan sameeya?" Oo maxaad marka hore u nadraysa? Maxaad waajibaadkan dusha iskaga saaraysa? Sooma khayaanadaasaa soo baxaysa. Wayandiruuna walaa yafuun, yuufuuna binnadri wayakhaafuun. Lidalika nab sal ly slam wuxuu yidhi: "Man nadara an yutic illaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsi." Qofka ku nadra inuu Alla ateeco ha ateeco, qofka ku nadra inuu Alla caasiyana yuusan ku caasin. Laakiin nadarku waa in la oofiyaa. Haddaad marba nadarto oo dad Ilaah haddaad waxaa isiiso waxaasaan bixini, haddaad caafimaad isiiso sadaqaan baxsani, haddaad ilmaha ii caafiso 3 beri baan soomi, haddaan imtixaanka ku baasto 3 beri baan kuu soomi. Kadibna imtixaanka aad ku baastay ama ilmihii Ilaahay kuu caafiyey kaas. Marka dad baa soo bixi doona wayandiruuna walaa yafuun. Calaamadana waa calaamadda afraad. Midda shanaad maxay tahay? Wayadharu fiihim siman. Calaamadda ka muise lagu yaqaano waa buuri iyo cayilaan. Cayilaantu waa qadar Ilaahay bay ku timaadaa, taa lagama hadlayo. Qadaa'an wa qadaran wixii ku yimaada inaad cayisho asal middaa lagama hadlayo. Laakiin waa dad u qastayaba inay buuraadaan bay cuntada u cunayaan. Wuxuu ujeeddadiisu uu tahay inuu cayilo, inuu buuraado, cayilo. Waa calaamadda iyo ujeeddada iyo ihtimaamkiisa ugu weyn waa inuu cayilo. Laakiin qofka dee qadaran iska cayila calaamadan ma soo gelayo. Alxadiidu alkhaamis cashara, xadiidka 15aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caasim radia allahu tacaala canhu wa ardaah ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam: "Arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslat minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha. Ida tumina khaana, wa ida xadatha kadaba, wa ida caahada gadara, wa idaa khaasama fajara." Arbacun man kuna fiih, afar arrimood qofka dhexdiisa laga helaay, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisa, nacuudu billah, munaafiq aan biyo ismarinin, munaafiq barax tiran. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, afartaa mid ka mida qofkii laga helay dhexdiisana, kaanat fiihi khaslatun min annifaaq, qofkaa waxaa laga helay oo dhexdiisa ku sugan qayb munaafiqnimada ka mida, nacuudu billahi tabaraka wa tacala. Arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afartaa qofkay ku kulmaan waa munaafiq barax tiran. Nifaaqana kii caqiidada ahaa ma aha, waa nifaaqu alcamali. Nifaaq waa labo: annifaaqu alcaqadi waa qofkii inuu uurka gaal ka yahay. Kuwan hadda aan sheegayno ee afarta ah waa annifaaqu alcamali. Qofka mu'minkay ka dhici kartaa, marka qofka muslimkay ka dhici kartaa, laakiin waa calaamadihii munaafiqiinta. Haddaad dhaqan fiican, haddaad dhaqan ka yeelatana, waxba ma aha inaad gaalnimo ku dhacdo, suurtagal wey. Waman kaanat fiihi khaslatu minhunna kaanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha, intuu ka tegay. Afartii qabso marka qofkay ku kulantana uu yahay munaafiq khaalisan, qofka mid ka mida laga helana kaanat fiihi khaslatu min annifaaq. Ida tumina khaan, haddii la aamino wixii lagu aaminay buu khayaanaya, waa ko. Labo, wa idaa xaddatha kadab, hadduu sheekaynayana wuxuu kaa dherginaya waa been. Saddex, wa idaa caahada gadar, haddii aad la ballantana waa kuu jarayaa oo waa kuu goynaya, ballankuu kaaga baxaya. Afar, wa idaa khaasama fajar, hadduu doodayana intay dooddi la dheeraato ayuu xadgudub doodda ku samaynaya. Ina doodda waxaa lagu talagalay inay in ku ekaato. Intuu dooddii iyo cadhadii ka badato ayuu xadda iyo xuduudda gudbayaa. Lama ogolo dooddu marka, waa inay xuduud leedahay.
Qof markaad wax ka doodaysaan waa inayna cay kuu gudbinin, waa inay aflagaado kuu gudbinin, waa inay, maxaa layahay, dil iska daa iyo gacan qaad iska daa. Dooda waxa laga doodaya waxaan waa liin iyo liin ma aha, iyo meel baa cad iyo meel baa madow, waa inay ku ekaataa. Laakiin doodii hadda intaad kula gudubto aad markaas aflagaado iyo afxumo iyo cay iyo gacan, waxaa weeyaan khatar. Afartaa qodob nabigeena sala alla alay slam wuxuu yidhi qofkay ku kulmaana waa munaafiq khaalis ah, qofka mid ka mida laga helana waxa weeyaan nifaaq ayaa laga helay. Xadiidka alxadiid asaadis cashara, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula sal l slama qaal: aayatu lmunaafiqi halaathun. Calaamadaha lagu garto munaafiqa waa saddex. Waan ku celinayaa mar labaad, nifaaqani waa nifaaqa camaliga ah ee camalka qofka ka dhaca, ee nifaaqa caqadiga ee caqiidada gaalnimada ah ma aha. Almunaafiqu labadaasuu u qaybsamaa, ya imaa nifaaq caqadi ya imaa nifaaq camali. Marka waxa waa wax xubnaha iyo ka dhaca weeye camalka. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo waa kuu been sheegayaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu kula ballamana ballankuu ka baxayaa. Wa ida tumina khaana. Waa xadiidka hadda aanu soo maraynay oo saddex uu ka dhigay. Wa ida tumina khaana. Alxadiid asaabic cashara, xadiidka 17aad, can Cabdillaahi bnu Mascuudi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slama: calaykum bisidqi, faina asidqa yahdi ila albiri, walbiru yahdi ila aljanna, wma zaala alrajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, wa iyaakum alkadiba, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wma zaala alcabdu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Xadiidun cadiim, aad iyo aad u weyn weeye. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: calaykum bisidq. War waxaad laasimtaan, ismu ficlin wey, war waxaad laasimtaan, calaykum ay ilzamuu, laazima, asidqa, runta laazima. Runta waxaa loo yaqaana dhaqan iyo da'bi iyo shaqaha idiin noqoto. Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdii ila albir. Sidqiga iyo runtu qofka waxay ku hanuunisaa bir. Biri maxaa la yidhahdaa? Albiru waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaah. Biriga intaa ku soo koob. Albir waa wax kastoo Alle uu jecel yahay, raalli ka yahay, min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Afcaasha wuxuu qofku samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo, waxa gudaha ku jira iyo waxa muuqda ayaa biri la yidhaahdaa oo Alle jecel yaho, raalli ka yahay. Idan sidqigu wuxuu kugu hanuuninayaa wax kastoo Ilaahay jecel yaho, raalli ka yahay, biri baa la yidhahdaa. Waalbiru yahdi ila aljanna. Haddee wuxuu Alle jecel yaho, raalli ka yahay, qofka la imaada xaggee tegayaa? Janna. Birigu wuxuu kugu hanuunaya jannada. Wamaa zaala arajulu yasduqu, kama zuulayo qofku, yasduqu inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, weliba runta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Alle agtiisa laaxulmaxfuudka looga qoro inuu yahay runlow, runlow laaxulmaxfuudka. Ayib. Wamaa zaala arajulu yasduqu yataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wa iyaakum alkadib, iska ilaaliya beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Fujuurku waxaa la yidhahdaa wax kasta oo xadgudub ah. Kullu man jaawaza alxadda ayaa faajir la dhahaa. Xuduuddii Alla jeexay cidda gudubta faajir wey. Idan beentu Waxay kugu hanuuninaysaa wax kastoo Alla necab yahay, raallina uusan ka ahayn. Wa ina alfujuura, xadgudubkuna, yahdi ila annaar, nacuudu billah, naar buu kugu hanuuninayaa. Wamaa zaala alcabdu yakdib, qofku kama zuulayo inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, uu been ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa looxulmaxfuudka looga qoro inuu beenaalab yahay. Soo dembi weyn maa? Waa darajaadu liidata in qofka loo qoro inuu beenaalaya. Alxadiid athaamin cashara, xadiidka 18aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay salam: tajiduuna annaasa macaadina, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu, watajiduuna khayra annaasi fi hada asha'ni ashaddahum lahu karaahiya, watajiduuna shara annaasi da lwajhayn aladii ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajh. Tajiduuna annaasa macaadina, waxaad helaysaan, waxaad arkaysaan, waxaad dareemaysaan dadku inay yihiin macaadin. Macaadinta wax dhulka laga soo qufa, laga soo qodaa la yidhahda. Dahabka iyo dheemanka iyo yaa macaadin la yidhahdaa. Dadka waxaad helaysaan inay yihiin macaadin kala duwan, waxa dhulka laga soo saari way kala duwan yihin. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, intayn islaamka soo gelin kuwooda ugu wanaagga badnaa, waa khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Waxaad helaysaa khiyaarun fi ljaahiliya inay yihiin khiyaarun fi lislaam. Cumar bin Khadaab khiyaarun fi ljaahiliya buu ahaa. Xamza khiyaarun fi ljaahiliya, markay soo islaameenna khiyaarun fi lislaami idaa faqihuu. Khaalid bin Waliid, Asadullah, Sayfullah, magacyada la baxa, amiir lmu'miniin. Marka khiyaarun fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaam. Ninka jaahiliyada nin adag oo nin raga ah, markuu soo islaamo oo diinta fahmana nin adag buu noqda. Dadku marka waa macaadin kala duwan oo noocyaa way. Wa tajiduuna shara annaas, waxaad heli doontaan ood helaysaan ood arkaysaan sharan khayra annaasi, cafwan, watajiduuna khayra annaas, watajiduuna khayra annaasi fi hada asha'n ashaddahum lahu karaahiyatan. Waxaad helaysaan khayra annaasi inuu yahay dadka midka ugu khayr badan fi hada asha'ni ashaddahum lahu karaahiya, yacni midka ugu daraa islaamka markuu jaahiliga ahaa, kii islaamka ugu necbaa ayaad arkaysaan markuu diinta fahmo inuu khayr annaas yahay. Cumar bin Khataab ka soo qaad, ashadduhum karaahiyatan lihada diin buu ahaa, sooma? Xamse ka soo qaad, wahaakada. Wa tajiduuna shara annaas, waxaad helaysaan dadka ka ugu shar badan inuu yahay dal wajhayni, laba wajiilaha, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajh. Dadka waxaa ugu shar badan qofka labada weji leh ee qoladana weji kula dhaqmaya, muslimiinta markuu u tago weji kula dhaqmaya. Aamana, idaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana, wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum. Qofka jaasuuska ah, laba wajiilaha, dhinacna muslimiinta u qoslaya, dhinacna gaalada sirta muslimiinta u gudbinaya, munaafiqa uurka gaalka ah ee muslimiintana muslim iskaga dhigaya, qalbigana gaalka ka ah, qofka daacadnimo kuu muujisanaya, markuu kaa tagana hilibkaaga cunaya, dulwajhayn baa la yidhahdaa. Kaas ayaa ugu shar badan buu nabigu lehy sala allahu alay slam. Alxadiidu ataasic cashara, xadiidka 19aad. Xadiidka 19aad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: in Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Qaal huma qara: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley: in Allaha la yumli, Allah tabaaraka wa tacaala waa u sugaa, wakhti buu siiyaa, u seeta dheereeyaa, lildaalimi, qofka daalimka ah. Qofka daalimka Ilaahay waa u seeta dheereeyaa, wakhti buu siiyaa. Gaalnimada iyo kufrigu ku jiro ayaa loo daayaa. Xataa idaa akhadahu, hase yeeshee Alla markuu qabto, lam yuflithu, kama baxsanayo. Allaha goortuu doono inuu qabtana kama baxsanayo qofka asaga ah. Marka dhaalimiinta Ilahi wuxuu dhaha: tamatacuu, mararka tamatacuu 3 ayaam, qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, sanastadrijuhum, waan u sugaynaa, min xaysu laa yaclamuun. Laakiin markii la qabto kama baxsanaya baa lilahi tabaaraka wa tacala. Marka dhaalim loo barwaaqeeyey haddaad aragtaan oo xoolihii adduun la siiyey oo adduunka macsida ku faafinaya, ma aha inuu Ilaahay awood u leeyahay inuu qabto eh, yacni gaalnimadiisuu Alla tabaaraka wa tacaala u daynayaa. Kadibna markuu Alla qabta kama baxsanaya tabaaraka wa tacala. In Allaha la yumli lildaalim, Ilaahay daalimka waa u sugaa, xataa idaa akhadahu, markuu qabta, lam yuflitu, kama baxsado. Kadib wuxuu akhriyey nabigu sal ly slam: wakadalika akhdu rabbik, sidaas unbay ahaatay qabashada Rabbiga, idaa akhada alquraa, dad meel degan hadduu qabto, ina akhdahu wahiya daalima dheh, walxaal hiya daalima, qaryadaasoo ah mid xadgudubtay oo daalimad ah, goortuu doono Alla inuu qabto, saasay qabashadiisu ahaatayoo ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Alle waa mid adag. Ina batsha rabbika la shadiid, qabashada Rabbiga waa mid adag. Walidaalika qoom dhan oo iska degan ayaa intii Jibriil loo soo diro ayuu garabkiisa intuu dhulka geliyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacala. Ayo alaxiba, darsigeenna maanta xadiidka ugu dambeeya waa xadiidka 20aade. Can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla ly salam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, ansurhu ida kana madluuma, afara'ayta ida kana daalima, kayfa ansuruh? Qaala: taxjuzuhu aw tamnacuhu min aldulmi, faina dalika nasruhu. Aan qiraa'adiina aqriya. Anas bni Malik radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: qaala rasul sal slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Muslimow, walaalkaa u hiili, walaalkaa garab istaaga, u gargaar, daaliman hadduu yahay mid daalim ahoo xadgudbaya, aw madluuman, mid lagu xadgudbayo hadduu yahay, labaduba u gargaar. Yani labaduba u gargaar. Qabla alislaam bay jiri jirta shicaarkan, arrinkan. Islaamku marka wuu tacdiiliyo, wuu wanaajiyey, meel fiican buu dhigay. Qaabkay u isticmaali jireen qaab ka duwan baa yuu sharcigu u tawdiifiyey ama u shaqogeliyey xadiidkani. Unsur akhaaka daaliman, walaalkaa u hiili, garab istaag, daaliman kaana aw madluuma, haddii laga gardaran yahay, daalim hadduu yaho gardaran yahay, aw madluuman haddii laga gardaran yahay, labaduba u hiili. Waagi horan saasay ahaan jireen. Kadib baa waxay dhaheen, fa qaala rajulun: yaa rasuula Allah, rajul baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, saxaabi ah, ansuruhu idaa kaana madluuma, waan u hiilin oo shaki male inaan u hiilin walaalkayga muslimkaa, idaa kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay. Afara'ayta idaa kaana daaliman kayfa ansuruhu? Ka waran hadduu yahay daalimkii asagu wax gardaraysanaya, wax dilayey ee wax boobaya ee wax dhacaya hadduu yahay, sideen ugu hiiliyaa? Qaala nabigu sal slam wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waad ka qaban, aw tamnacuhu, waad ka qaban, oo isku macno labadaa kale. Mathalan, waad ka celinaysaa, can aldulmi, dulmigaad ka hor istaagi, waryaa joog baad dhihi, xoolaha aad boobayso, dadka aad dilayso, dulmiga aad la imaanayso, aflagaadadii xumaanta jooji. Fa ina daalika nasruhu, gargaarkiisu waa intaa buu nabigu sal slam. Xadiid cadiim oo ummadda muslimiinta inay fahamto u baahanta. Waagi hore laakiin maxay dhihi jireen?
Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaaro, u hiili haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Laakiin sharcigu waa saxayo, wuxuu yidhi taxjuzuhu aw tamnacuhu can dulm. Qofka markaad gardarrada ka qabato ma u hiilisay? Nacam. Qofka markaad dulmiga ka celisay ma garab istaagtay? Nacam. Laakiin qof dulmi loogu hiilin karaay islaamku ma ogolo, waana adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, fa ina dalika nasruhu, ayuu nabigu yidhi sala alla ly slam. As'al allaha jala wacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu nagu anfaco 10-ka xadiid islaaxu lmujtamac. Intaanu kaga kulmayno talaada soo socota, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.